Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka 24aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlay dib u furidda kulamada golaha iyo soo bandhigista nuqulada iyo ajandaynta kulamada ka harsan kalfadhiga saddexaad. Kulanka oo ay goobjoog ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada golaha iyo dhammaan xubnaha guddiga joogtada ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda, dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah iyo heshiiskii madasha wadatashiga qaran oo ay xukuumaddu u soo gudbisay golaha. Waxaana laysku raacay in guddi gaar ah oo ka tirsan guddiga joogtada loo saaro, kaas oo kasoo tala bixiyo go'aankii amba heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay gaareen, islamarkaana warbixintooda ku soo celiyaan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Habdhowraha guud ee Golaha Shacabka ayaa ka warbixiyey kulanka 24aad ee guddiga joogtada oo maanta ka qabsoomay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha Luulyo sanadda 2023-ka, waxaa maanta noo qabsoomay guddigii shirkii guddiga joogtada ee caadiga ahaa. Ajendaha ayaa wuxuu ahaa, si aad ogtihiinba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray barnaamijkii shaqe ee golaha, iyadoo arintaasi ay la xidhiidhay arrintii xajka iyo maalmihii cibaadada ee bishani barakaysan. Waxaana la gaadhay markii uu dib u furmi lahaa kulanka golaha, taasoo ah in ay jireen ajendayaal taagnaa oo lagu ballamay maalinta Sabtida bishu ay 8da tahay in uu furmo kulankii koowaad ee golaha, kaas oo ajenda ahaan u diyaarsanaa dhowr qodob oo ay ugu horeeyaan arrimihii warbixinta iyo la xisaabtanka xukuumadda, arrimihii la xidhiidhay dib u eegista dastuurka, iyo marba shuruucda horitabinta u leh ay soo gudbiso xukuumadda Soomaaliya in lagu falaqeeyo kalfadhigani saddexaad inta uu socdo. Waxaa jiray oo kaleeto in lasoo gudbinhayay dib u eegista dastuurka iyo heshiiskii madasha ee ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha siyaasadda. Soo gudbintaasay xukuumadda usoo gudbisay golaha ayaa la keenay guddiga, waxaana dood dheer kadib guddigu ku heshiiyey si gacantaaga in loo xilsaaro guddi kooban oo kasoo shaqeeya ama kasoo tala bixiya qaabka laysu waafajinhayo wax ka beddelkii arrimihii dastuuriga ahaa iyo kuwa siyaasadda ee ku jira heshiiska madasha. Arrintaas oo muddo kooban loo qabtay guddigu inay soo gudbiyaan ayaa waxaa la filayaa inayna waqti badan qaadanin. Guddoomiyuhuna wuxuu soo gudbinhayaa guddiga kumeelgaadhka ahee kooban, waqtiga kooban soo qiimeynhaya qaabka loogu gudbinhayo guddiga korjoogteynta arrimaha dastuurka iyo la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo isagana u gudbin doonaan guddigu. Arrintaas oo ahayd ajendaha ugu muhiimsan kulanka maanta ayaa waxaa lagu heshiiyey in uu guddoomiyuhu soo saaro guddigaas, guddigaasina ay soo qiimeeyaan waxyaabaha yaallaa waxa ay yihiin ajenda ahaan. Taasna guddiga guddoomiyuhu soo magacaabaya ayaan sugaynaa, iyaga ayaana go'aanka usoo gudbin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sida la filayo kulanka ugu soo horeeya ee uu yeesho guddiga joogtada ee golaha shacabka. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd ajenda ahaan. Waxaana rajaynaynaa in uu noo furmi doono kulankii golaha oo ku furmi doona arrintii ahayd la xisaabtanka iyo warbixinta xukuumadda oo wasiirada ugu horeeya ay imaan doonaan maalinta Sabtida hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad.